Dal Xoreeye waxaa iska leh Siciid Cabdulaahi Deni.
Daqiiqado kadib halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa soo gaari doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble. Waxaana halkan lagu diyaariyey oo soo dhoweynta wafdigaasi qayb weyn ka qaadan doona shacab weynaha reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo isugu jira hooyooyin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Halkan ay soo gaareen garoonka. Sidoo kale waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Dabcan halkan diyaaradda sida wafdigaasi ayaa goordhow ka soo degi doonta, waxaana la filayaa inuu soo hormaro madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Haddaba Siciid Deni ayaa shacabka waxa ay inoo sheegeen inay aad u taageersan yihiin, sidoo kalena madaxda kale ee imaanayso ay rajaynayaan shirka ay gelayaan in uu noqdo mid guulaysta.
Garoonka weyn ee Sayid Cabdulle Xasan, maasha Allah, halkan waxaan ku soo dhaweynaa madaxdayadii, maxay tahay, maamul goboleedyada, dowladda, maxay tahay, Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Annagoo ah reer Jubbaland, maasha Allah, farxaddayada maanta halkan aanu ku taaganahay waxa weeye oo shacabka, maxay tahay, Soomaaliyada reer Jubbaland ay ku taagan yihiin, waxaanu sugaynaa madaxweynahayagii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow Jubbaland. Maasha Allah, halkan aanu kugu sugaynaa madaxweyne. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, waan ku sugaynaa.
Waa gartay, Siciid Deni aadaa u taageersantihiin?
Aad iyo aad baan u taageersannahay madaxweynaha yaga, maasha Allah, Dal Xoreeye. Aad iyo aad baan u taageersannahay madaxweynaha yaga.
Dal Xureeye madaxweyne Xasan Sheekh loo yaqaanaa, laakiin
Madaxweynaha Puntland weeyaan Siciid Cabdulaahi Deni.
Idinku Dal Xureeye Puntland u taqaanaan madaxweynaha?
Haa, Puntland baan u naqaanaa, Puntland baan u naqaanaa.
Xasan Sheekh uma taqaanaan? Garoonka hadda diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda. Roog cas ayaa lagu fidiyey gudaha garoonka si madaxda loogu sharfo. Sidoo kale waxaa dadku ay wataan oo ay gacanta ku haystaan calanka maamulka Jubbaland iyo calanka Soomaaliyeed. Waa Cumar Kaartayo oo daawadayaal si hordhac ah idinkala soo hadlaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.